Waxaan fariin inta uga dirayaa ganacsatada importerska ah ee bakhaaradoodu ay ka xiran yihiin magaalada Boosaaso maanta, haddaysan galabta 4ta furin, wixii uga yimaado oo mas-uuliyad darro ah iyagaa mas-uuliyaddooda qaadi doona. Waxa ay ula jeedaan anu waa garanayaayo, dadkii ay beenta u akrin jireen ma ah. Marka waxaan kula talinayaa inay awaamiirta dowladda kuwa ugu horreeyo fuliyo inay iyaga noqdaan. Waxaan rajaynayaa shilinkeennu inuu meel walba ka dhaqan galo, in cadaga lagu gato, shaaha lagu cabo, basaska lagu raaco, lagu qadeeyo, uu noqdo macaamil. Dowladaha hoose ee Puntland oo dhan waxaan halka farayaa, turbataariyada wasaaradda maaliyaddana aan ku wargelinayaa, ciddii isticmaali weyda in tallaabo laga qaado isla markaas. Waxaan kaloo u sheegayaa gaadiidka dadweynaha iyo dadka mujtamaca la macaamila, cid kasta oo shilin Soomaaliga diidda waa dembi. Annagu shilin Soomaali baa la diiday maan odhana, waxaan idhi lacagtii dekedda lagu qaadi jiray ayaan 100% ka dhin, wax kaloo niri ma leh. Ninkii isku daya shilinka Soomaaliga inuu diido waa nin hanti dowladeed diiday, xaq uma leh. Ninkii dollar awoodana dollar wax ku gadan kartid ma kuma gadan kartid ma odhanayno,